Kale barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa, hadduu Alla idmo, guuldarooyinkii waaweynaa ee isdaba socday ee kasoo gaaray madaxweynaha dalka Maraykanka maxkamadaha dalka Maraykanka usbuucan. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, inta case oo uu ku guuldaraystay iyo inta case oo uu horgeeyey maxkamadaha. Haddii aan ku bilaabo horta dadka haysta baasaboorka Ethiopiyaanka oo dalkan Maraykanka ku joogay programkii ahaa TPS ka, Temporary Protected Status, dadka iyaga ah guul ayay gaareen. Maxkamad federaali ah oo ku taala gobolka Massachusetts ee degmadiisa Boston, judge fadhiya oo federaali ah uu soo saaray amar sheegaya in go-aan adag oo sheegaya in dadkaasi aan lagala noqon karin barnaamijkii TPS ka ahaa oo ay dalka ku joogeen Maraykanka. Waxaa la sheegay ilaa 5000 oo qof oo basaboor Ethiopian ah haysta in ay ku joogaan dalkan Maraykanka programkaas TPS ka ah. Haddaba TPS ka haddii aan idin yara qeexo, waxa waaye waa program ah haddii sharciga lagu diido Maraykanka ama si ay wax kaa noqdaan oo kayskaagii magangelya doonka ahaa uu kugu filaan waayo ama ay si kale aad kusoo gasho dalka ama viisaba aad ku timaadide oo aad sharci weyn aadan qaadan, dalkaagiina aadan ku noqon karin cabsi jirta awgeed, ayaa waxay ugu talagaleen wadamada dhibaatada ay ka jirto sida baahida, abaaraha iyo dirirtaba iyo dagaalka uu ka jiro in lagu sii hayo si temporary ah, kumeel gaar ah, ay usii joogaan dalkan Maraykanka. Marka programka isaga ah 5000 oo qof oo Ethiopiana ku joogay ayaan dhaweyto ayaa madaxweyne Trump wuxuu soo saaray amar ah in lagala noqdo dadka Ethiopiyaanka ah programkaas. Ka guul ayaa usoo hoyatay dadkaas iyaga ah. Sababta aan usoo qaatayna waxa weeye dad waxaa jira Soomaaliya oo basaboor Ethiopian ah wata oo Somali Ethiopian oo kale kusoo galay meeshan oo temporary protected statuska ku joogay, weliba maadaama gobolada gobolka maaragtay Soomaali Galbeed ama Ogaden dhibaatooyin badan ay ka jirto. Dad waxaa jira marka ka faa'iidaystay programkaas oo haystay. Marka dadkaas iyaga ah laga bilaabo haddeer safe waaye, judgekaas ayaana amarkaas soo saaray. Taas waa mid. Midda labaad, 2 asbuuc ka hor waxaan ka hadalnay, waa u malaynayaa, Soomaalida in iyadana TPS programkeedii loo caddeeyey, judgena uu hor istaagay in dadka Soomaalida ah aan TPS ka laga canceli karin iyagana oo ay dalka inay joogaan ay qasab ku tahay oo programkaas ay ka faa'iideystaan. So arrinkaas waa arrinkii labaad oo ay ku guul daraysato maxkamadda. Waxaa kasii horeeyey, markaan TPS ka sii dabagallo, wadanka Haiti oo ay rabeen in dad badan oo Haitian ah oo wadanka Haiti ka imaaday ay ku celiyaan dalkoodii iyaga oo ka cancelayo programka TPS ka. Taasina waa suurtageli weysay. So Haiti way guuleysatay, Soomaaliya way ka guuleysatay oo TPS programka waa loo daayey. Ethiopia kusoo biirtay oo wadamada laga leexday ay ka mid noqotay. Marka arrinka isaga ah saddexdaba maxkamado, immigration courts iyo federal courts baa soo saaray, maxkamado federaal ah iyo kuwa soogalootiga ayaa soo kala saaray. Tan kale oo muhiimka ah oo very importantiga ah oo waxanba maanta ugu muhiimsanaan doonta, waxan kalena waa laga heshiin karaa, waxa waaye dad 900,000 gaarayo ilaa 1 million ku dhow oo xilligii Joe Biden dalkan soo galay oo xuduudda Mexico ka soo booday. Derbikabood news, war fiican baa meeshan idinkaga soo baxay. Maxkamad ayaa waxa ay soo saartay iyadana go-aan ay ku sheegayso dadkii ku imaaday programkaas CBP 1 baa la dhihi jiray oo appka ahaa oo Biden waagi loo isticmaali jiray oo dadka derbikaboodka ay soo badankood soo isticmaaleen, in dadkaas halka milyan ku dhodhow oo maamulka hadda jira ee madaxweyne Trump uu kala noqday sharciyaddii oo uu amar ku soo rogay oo uu leeyahay dadkaas ma aha sax. CBP 1 appkina uu u bedelay mid dadka ay isku tarxiili karaan oo self deportation ay isugu samayn karaan, naftiisa inuu ku tarxiilo baa loo bedelay appkii. Laakiin dadkii caseskaas u xareysnaayeen, sharci sugayaalka ahaa, work permitka haystay, warqadda shaqada oo iska shaqaysanayay.
Oo maxkamadoodina ay u xaraysnayd oo pendingka ay u ahayd oo sugayey. Waa dhoweyto waa tii Madaxweyne Trump uu arrinkii intuu ka noqday uu dadkaasna usoo qoray in la tarxiilo oo dalka laga saaro qofkii diido in uu isticmaalo appka oo uu isaga naftiisa istarxiilo. Marka arrinkii isaga ahaa war baa ka soo noqday. Wararka ka soo noqday waxa weeye, judge ayaa shalay wuxuu soo saaray isagana go'aan. Go'aankaasna wuxuu ku sheegay dadkaas oo dhan inay u baahan yihiin in loo sameeyo dib u soo celin sharcigoodii, maadaama madaxweynaha digreetadii u horreysay January 20-keedii marka loo dhaariyeyba uu saxiixay ay ahayd dadka inuu sharciyadda kala laabto, sharciga yaryar oo ay ku shaqaysanayeen oo ay isaga dhicinayeen, nolol maalmeedkooda ka raadsanayeen, inuu ka cancelo. Marka arrinka isaga ahaa waa laga hor imaaday. Judgekana wuxuu dhahay waa in reinstatement lagu sameeyaa statuskii ay ku joogeen dadkaas, ahaanshihii ay ku joogeen dalka Maraykanka, oo ah dad asylum seekers ah oo magangelyo doon ah oo sugayo inay sharci helaan. Ama ha loo diido oo judge federal immigration ah ha u diido, judgeka soo galootiga, ama ha siiye, dadka iyaga ah waa in loo soo celiyaa inay dalka ku noolaan karaan, inay ka shaqaysan karaan oo work permitkoodii loo soo celiyaa oo howlahoodii qabshaxdoodii dib loogu soo celiyaa. Arrinkaas waa arrin aad muhiim u ah oo maxkamadaas ay soo saartay. Marka dadkaas halka milyan ku dhudhow oo cabsida ku noolaa kala dhudhuumanayay, waxaa la yidhi waa ina statuskoodii loo soo celiyaa, work permitkooda iyo shaqada waxay ku shaqaysanayeen iyo howlahoodana aan laga faragelinin. Marka arrinkaa isaga ana waa guul kale oo maxkamadaha qoryaha immigrationka ka doodooda oo u dooda dadka soo galootiga ah ay gaareen, hase yeeshee dhabarjab ku noqonaysa go'aankii madaxweynaha iyo xukuumadda Donald Trump. Waxaa kale oo iyadana maxkamad ay soo saartay, waxaan eegi marka hore aan idiin sheegay, waxaan ku eegeynaa programkan inta case oo maxkamadaha yaalay oo madaxweynaha iyo xukuumadda ay geysay oo ay ku guuldaraysteen ayaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Si ulakaca ayaan usoo ururinay ama aan usoo ururiyo, idinkuna talagalay inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Marka noo share gareeya, insha Allah, like-tana hanagala baqaylina. Sanctuary laws, sharciyo waxaa jiro. Stateka Colorado oo stateka annaga aan degannahay ah baa waxaa dacwad ku furay Madaxweyne Trump iyo xertiisa iyo groupka, waxaana ay sheegeen in gobolka Colorado iyo caasimadiisaba, magaalada Denver, Colorado, ay dembi kaga jiraan maadaama aysan la shaqaynin qolyaha dadka qaqabta oo tarxiila ee ICE. Marka maadaama ay mayorkeena, duqa magaalada, iyo governorka, odayga gobolka, ay diideen kana soo horjeesteen inay la shaqeeyaan nimankan ICE, sidoo kalena ay noqdeen meel soo dhoweysa oo sanctuary, shuruucda sanctuaryga waxa la yidhaahdo, meel ay ku gaban karaan oo gabaad ay ka dhigan karaan dadka soo galootiga ah ay noqotay, maxkamad ayay geeyeen. Maxkamaddii shalay ay go'aan soo saartay iyadana, waxaana ay soo saartay go'aan oranaya Colorado iyada ayaa xaq u leh inay idinla shaqayso gobol ahaan, degmadana iyada xaq u leh inay dadka idinla qaqabato, booliiskeeda ay idin u isticmaasho inay idinka caawiso. Oo haddii tusaale ahaan qof hadda qof booliis Denver, Colorado ah sharci suga ahaa uu istaajiyo qofka, intay qabtaan stateyada barkood way sameeyaan, waxay u gudbinayaan ICE iyo immigration, maxkamad iyo waxaasay la aadaan. Laakiin Denver ma dhacayso, mayorka iyo duqa magaalada ayaa diiday arrinka isaga ah. Marka xaq bay u leeyihiin baa la yidhi. Madaxweyne Trumpna maxkamadda waxay tiri waxaa ka bedeli karto arrinkaas ma jirto. Taasna waa guul kale oo laga gaaray odayga iyo xertiisa kasoo horjeeda dadka soo galootiga ah ee anti bahalkii immigrantiga ah. Tan kale oo isna qodobka maxkamadda shanaad oo uu aaday madaxweynaha oo uu guuldarrada kala soo kulmay, iyadana waxa ay noqotay maxkamaddii ugu sarreysay dalka. Inkasta oo go'aankan weli uusan soo bixin si full ah, haddana waxaa maxkamadda ugu sarreysa, Supreme Courtiga dalka Maraykanka oo ku taala Washington, ayaa iyadana waxaa go'aan ka gaaraysay oo uu ka socday baryahanba dood adag baa ka dhex socotay, doodaas oo ka hadlaysa arrin dastuuri ah oo laysku haysto, taas arrinkaas oo ah in ilmaha Maraykanka ku dhasha.
Birthright citizenship waxaa la yidhaahdo, cunuga Maraykanka ku dhasha, waalidkii ama sharci ha lahaadaan ama yaysan lahaan, in uu qofkaas absolutely immediately American uu yahay. Marka dhalasho ahaan buu citizen u noqonayaa oo dhalasho uu u qaadanaya baa la yidhi, ama waalidkiis ha lahaadaan sharci ama yaysan lahaanin, ama safar ha ku marayaan meesha oo de dad waddada sii maraya ha noqdaan, ama waalidkiis maaragtay si derbiga ha kasoo boodaane, cunuga hadduu inta ku dhasho xuquuq wuxuu u leeyahay inuu American yahay automatically. Arrinkan waxaa challenge gareeyey Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa, waxaana ay sheegeen in dadka halkan ku dhashay, haddii waalidka hooyada iyo aabbaha aysan sharci ku lahayn dalka, caruurta ay ku dhalaan Maraykanka ma noqonayaan citizen. Waxayna ka cararayaan wadamada dariska la ah sida Mexico oo kale in xuduudda inta lasoo gooyo, ilmaha inta lagu dhalo, dhalasho uu qaato, hadhowna waalidkii sidaas dhalasho uu ku helo iyo sharciyad Maraykanka uu ku soo galo. Marka arrinka iyagoo ka hortegayo waxay soo saareen in dadka caruurta inta ku dhalata aysan citizen ahayn haddii waalidka uusan midkood hataa sharci uusan haysan. Arrinkii iyada ahayd maxkamadda ugu sarreysa hataa wuu la aaday madaxweynaha, oo maalinkii dhaweyto markii case-kan laga doodayey wuu dhex fadhiyey. Sababtuu u dhex fadhiyeyna waxaa la sheegay in ay salka ku hayso inuu rabo inuu saameyn ku yeesho oo influence uu ku sameeyo, uu saameyn ku yeesho go-aanka ay qaadanayaan justiceska, judges-ka oo maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka, Supreme Court-iga fadhiya. Marka arrinkaas wuu u dhex fadhiyey, laakiin waxaad moodaa in maxkamadda shaki weyn uu ku jiro oo haddeer ay diidi doonaan, maadaama qodobka 14aad ee dastuurka dalka Maraykanka, 14th Amendment-iga, uu dhigayo cunuga inta ku dhasha, waalidka sharcigu rabo ha lahaadee, in uu yahay citizen ayo automatically dastuurka dalka uu qabaa. Marka arrinkaas isaga ah madaxweynaha uu isku dayay inuu influence ku sameeyo oo uu dhexda ka galo, hase yeeshe ee waxaad moodaa in ay ka gows haystaan, go-aanna weli kama aysan soo saarin. Marka Trump oo maxkamadaha ku kacsan usbuucan, kow wuxuu waayey, lose gareeyey shalay Itoobiyaanka TPS program-kooda. Usbuucii ka horreeyey wuxuu waayey Soomaalida, oo Soomaalida waa loo daayey, dadka reer Soomaaliya oo dalkan Maraykanka sharci la-aanta ka ah, laakiin sharciga inta loo diiday hataa program-ka TPS-ka ku joogay. TPS-ka wuxuu ku siinayaa inta dalkaaga uu ka degaayo, wuxuu ku siinayaa temporary protected status buu ku siinayaa, oo wuxuu kaa dhigayaa qof dalkan isaga sii noolaan karo inta dalkiisa nabadgelyo laisku hadlayn karo uu ka helayo. So tii Soomaalida lose gareeyey, tii Haiti oo iyagana uu dhaarsanaa buu lose gareeyey, tii Itoobiyaanka shalay baa judge uu soo saaray oo go-aankaasna uu ka qaatay. So tan dhalashada caruurta inta ku dhalanaysa shaki adag baa kaga jira justiceska. Marka arrinkan ma uusan jeclaysan. Tan kale oo ugu muhiimsanayd waxa ay ahayd dadka soo galay xilligii Biden in status-kii ay ku joogeen dalka, oo ahaa inay work permit heli karaan, inay laysan qaadan karaan, inay shaqaysan karaan, inta go-aan laga gaarayo, judge immigration ah uu go-aan ka gaarayo arrinkaa isaga ah, oo uu waa dhoweyto isaga ka laabtay madaxweynaha Trump, in dib loo soo celiyo oo dadkaasna status-kii ay ku joogeen dalka dib loogu soo celiyo. Dadkaas dad yar maaha, waa 1 milyan oo qof ku dhowaad oo derbiga ka soo booday xilligii Biden. Arrinkan kale oo aan idin sheegay wuxuu ahaa arrinka state-ka Colorado inay iyada go-aanka leedahay inay dowladda federaalka ah qaybteeda immigration-ka ay la shaqayso iyo in kale. So maxkamadaasna waxa waaye gaashaankay u daruurtay arrinkaas. Marka dhowr arrin oo isku xixiga baa hal usbuuc madaxweynaha isu raacay. Marka waa dhaweyto waxaa socotay ilaa hataa Supreme Court-iga case kasta oo uu keeno uu ku guuleysanayey oo isaga ayay guusha ku raacaysay, laakiin haddeer waxaad moodaa in ay ku soo giirteen maxkamadihii. Marka isaga naftiisa wuu caayey oo wuxuu dhahay: "Waddankan waxaan rabaa inaan ka dhigo meel heer sare ah, great again aan ka dhigo oo aan ku soo celiyo heerkii uu joogi jiray iyo status-kiisii, laakiin waxaa iga hortaagan," buu yiri, "judges, xaakimyo iyo justices Judgeka waxaa la dhahaa maxkamadaha hoose, justiceskana waxaa la dhahaa maxkamadda ugu sarreysa. So judges iyo justice oo doqomo ah baa iga hortaagan in go'aamada aan qaato ay fuliyaan, oo waxa ay iga hiilinayaan, buu yidhi, dadkii immigrantska ahaa ee derbiga boodka ahaa, ayuu sheegay. Marka intaas oo case oo most of them immigrationka ku saabsan, caseska kale oo waxyaabaha kale ku saabsan maba soo qaadanba, ayuu odayga usbuucan ku guul daraystay inuu maxkamadaha uu mariyo oo uu soo dhameeyo. Marka intaas ayaan insha Allahu tacaala idinkaga tegaya. Waxaan aad iyo aad idinka mahadinayaa asxaabta ila joogtay oo ila daawatay oo ila dhamaysatay. Waa mahadsantihiin. Intaan kusoo koobaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.